Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Weerar culus ayaa xalay lagu ekeeyey saldhigyadii ugu muhiimsanaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee deegaanka Budbud ee degmada Galcad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaro xooggan oo kooxda la gaarsiiyey iyo jabkii ugu xoogganaa oo halkaas ku gaaray. Ciidamada deegaanku waxa ay qaadeen weerar culus oo cashir loogu dhigay khawaariijta. Wuxuu yahay abaabulka xooggan ee Qoorqoor uu durba ka bilaabay Gurceel kadib markii uu soo dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada khiyaarey, qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan subaxan barnaamijkuugu soo gudbinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan. Laygtuna waa u muhiim muuqaalkaynan. Dagaal culus ayaa xalay ka dhacay deegaanka Budbud, degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, kaas oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamo is-abaabulay oo dadka deegaanka ah. Deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxa uu u dhow yahay islamarkaana 2 kilomitir oo keliya u jira deegaanka qadiimiga ah ee Budbud. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Jawle iyo Ceel Xasan Cali oo u dhexeeya deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa qarxay shalay galab casirliiqii, isaga oo soo gaaray ilaa iyo xalay fiidkii, kadib markii ciidamo Macaawisley ah oo deegaanka u dhashay ay weerareen goob ay gabaad ka dhiganayeen oo ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab oo abaabulayay dagaal xooggan oo ay doonayeen inay ku qaadaan deegaano dhaca Shabeellada Dhexe ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Sargaal lagu magacaabo Hagar Barre Qanyare oo ka mid ah ciidamada deegaanka ayaa hogaaminayay ciidanka weeraray kooxda Shabaab, waxayna shaaciyeen in ay ka guuleysteen kooxdii khawaariijta ahayd ee halkaa ku sugnaa. Saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa sheegay inay soo afjareen kooxdii ay ku weerareen aagga deegaanka Budbud, islamarkaana ay kasoo furteen hubkooda. Weerarka oo gaadmo ahaa ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ku noqotay filanwaa kadib markii lagu weeraray dhul howd ah oo iyagu ay kasoo abaabulayeen weerar xoogan. Xogta laga helay kooxdii Shabaabka ahayd ee isku abaabulaysa halkaas waxa ay tilmaamaysaa in kooxdu damacsaneed inay weerar cagmarin ah ku qaado ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku sugan Ceel Cali Axmed oo Shabeellada Dhexe dhacda. Ciidanka xoogga dalka ayaa talis weyn ku leh deegaanka Cali Axmed, waxaana laga hortegay dhagar ay maleegayeen Shabaabku. Ciidamada Macaawisleyda ee weeraray kooxda khawaariijta ee ku sugan Budbud waxaa hogaaminayay islamarkaana horkacayay Hagar Barre oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Macaawisleyda, kaas oo ka soo jeeda deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta ayuu la hadlay Hagar, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabaha ka dhacay halkaas iyo weerarka ay fuliyeen.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Adari waa gacanteena, Ilaahna guuleeyey. Nimankii meel la yidhaahdo Ceel Jawle oo adiga 2 kilomitr Budbud ka ah dhinaca qoraxsimo oo ay isku aruureysanayeen beryahan ayaan sir ka helnay, ma garat?
Waa garta.
Hade waxa isu aruursanayaanna waxa weeye ciidamada oo kuwa dawladda iyo deegaanka macawisleyda oo meesha iyaguna dedegan oo ku jiro oo awel diyaar u ahay arrimahaas noocaasa iyo nimankaas. Kadib muddo uu galabta ayaan u dirnaa ciidamo, isla markiina meesha ay isku aruursanayeen loo ma garat?
Waa garta.
Meeshaas rag u ceel cunay, raggii aada ogeyd oo macawisleydii ay maaragtay iyo ciidamadii dawladda oo nimankaas hadda dhibka iyo rafaadka iyo colka iyo ay wala daba joogeen ilaa iyo berigii oo ceel cunsana ku gala, ma garat?
Shabaabka meesha ay isku urursanayeen magaceeda iyo meesha ay hoos tagto.
Meesha isku aruursanayeen waxaa la yidhaahdaa Ceel Jawle, ma garat?
Waa gartay.
Meesha ay ku dhowdahayna waa tuulada Budbud oo ay 2 kilomitr keliya u jirto. Waxaa marka u dhow oo kale oo xoogaa ka koonfur ka xiga Cali Axmed, meesha aada maqashay oo iyadana oo ciidamo badan iyo ay joogaan oo tuulo kale ah.
Waa gartay. Maxaa khasaare ah oo la gaarsiiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo aad weerarteen oo meeshaas ku dhuumaaleysanaya?
Wallaahi dagaalka habeen madow ayuu dhacay oo mugdi ah meesha lagu gaaday.
Dagaal aada u qaraaraana meesha ka dhacay, waa la isku baabi'iyey, waa lagu galay, ayagaa la gaaday marka hore, waana carareen. Meeshii ay tageenna, meeshiina waxaa la igu sheegay raggii markaas oo maaragtay sargaal la yidhaahdo ciidanka oon u dhiibnay, annaguna waa daba joognay, waa la isugu tegey meesha. Cabdullaahi Hurdaaye la yidhaha ma gar meesha. Marka adiga uun geeri waxaa la arkay niman oo lix nina meydkood waa la arkay, qoryo iyo qalab meesha waxay haysteen waa laga soo qaatay. Kadibna way iska carareen nimankii, dib ayaa looga soo baxay. Marka dhaawaca ay qaateen wuxuu leegyahay ma naqaan iyo meyd waxay la carareen, laakiin naxnin dhimashadood inay uun meesha lagu arkay sidaas ayaa saxan. Qoladaana hadde waa uun iyagu dad gaatiin ku galay, wax hadda ayaga khasaare ahoo oo weyn oo dhacay oo iyaga gaarana male.
Maxaa khasaare ah oo soo gaaray ciidamadaadi?
Khasaare oo hadda maaragtay hal nin oo farita gaartay ayaa jira, isaguna dhaawac fudud ah. Nimankan habeen madoobo mugdiyahaan gaadnay, waana jabeen, waa carareen. Ilaahay mahadiis, Rabbiga macbuudahay baa gacanta sarraysana siiyey. Hadde waa uun maaragtay waxay nala rabeen ayaga ayaa ku alla ku riday, sidaas ayaana kuu sheegayaa oo saxa.
Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee deegaanadaas ku dhuumaaleysanaya, ciidamadii deegaanka ayaa hadda hubka u qaatay oo sidan u weerarayo. Maxay tahay marka fariinta ugu dambeysay aad u jeedin lahayd kuwa u dhashay deegaankaas aad hadda adigu joogtay aad weerarayso ee weli Shabaabka la safan dhulkaana ku hogaaminaya?
Kuwa shabaabka la safan waabana soo wacaan nimankaani, mugga jab ayaa haysta, awoodoodu waa sii yaraanaysaa. Dadkii hogaanka oo ayaga la shaqaynaya qaarkood waa ayagaaba na soo wacaya, waa kasoo baxaynaa nale. Annaguna waxaan rabnaa ciidamadii deegaanka iyo kuwii dawladda kulliba hadda dagaalka way iskula jiraan. Deegaanka ayaa dadkii joogay ayaa hogaaminaya oo ciidamaduna waa la socdaan. Hadde waa aqoonta dhulka raggii joogi jiray ayaa meesha arrintan oo la rabaa inay la ogaado inay ay wax ka qabtaan. Iyagaa la weysnaa jiray, haddana iyagii ayaa muga isu soo baxay. Qaabku wuxuu joogaaba marka inay sii dhimanayaan, wixii marka oo ka dhintay maayo, waxa kalena muddo dhow inay isu soo dhiibi doonaan ayaga ayaaba noo sheegaya. Ba haddana intaas arrintu ma aha, ma ka heri doono, si qobla iyo karada aan u cadgoosa doonaa dadka ciilka hayoo dhamuna. Waa hadda afarta gaar ayuu uu ka soo baxay hubkiisa isagoo wata, dawladdana garabka helaya ayaan ku fool leenahay. Marka qaabku intaas maaha doono, sidaas ayaan kuu sheegaynaa.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa abaabul ka bilaabay Gurceel. Ciidamadan ay la hadleen ayaa ka soo laabtay fasax gaaban oo ay ku jireen, waxayna hadda u diyaarsan yihiin inay ku biiraan howlgalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Ciidankan oo lagu kulmiyey xerada Harqaboobe ee duleedka Gurceel ayay madaxdu kula dardaarmeen in ay ka libin keenaan dagaalka ka dhanka ah Shabaabka, kuna dadaan geesiyaasha maalmihii lasoo dhaafay joogay furmaha dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda wadaa abaabul xoogan. Galmudug waxaa ka socda dagaalka ugu culus ee lagu baacsanayo Shabaab, wuxuuna qorshuhu yahay in maamulka uu soo afjaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda safar dhanka dibadda ah ku maqan ayaa hogaaminta howlgallada waxa uu wakiishay inta uu maqan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Daawadee, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, laygtu waa inoo muhiim. Amaano Allah.